Doonida Nebi Nuux ee wax walba lidhi ku qaad uu ku qaaday, waxa adduunka xayawaan jiro dhan hadduu qaado, xitaa doonida iminka adduunka ugu weyn ma qaadi karayso. May fahdeen waxaan ka leeyahay? Xayawaanka adduunka jiro oo dhan, min sharqi ilaa qarbi, shimaal ilaa junuub, wax xayawaan jira haddii la idhahdo dooni ha lagu ururiyo iminka, laba ha laga soo qaado, min kulli zawjayn ithnain ha laga soo qaado, dhahdo laba ha laga soo qaado, xayawaanka kownka jiro oo dhan ee sifaad leh oo malaayiin ah, may deeqi kartaa doonidaasi? Ma deeqda. Tiyarada Nebi Nuux sameeysa u deeqday. Nebi Nuux ma waxaa loo soo diray dadkoo dhan mise waxaa loo soo diray dad gaara? Ya qaryadiisa un ama dad gaara mise kownkoo dhan baa loo soo diray? Adduunkaba intan baa fadhiday, intii baa loo soo diray, intaa baa qoomkiisa ahayd. Okay, meesha culumaa fadhida, caadi maaha. Ya jazakum Allah khayr. Nebi Nuux calayhi salaam haddaan oranno tafsiirka uu saaray Sheekh maaragtay Mukhtaar, haddaan saarno tafsiirka uu saaray, haddaan saarno oo saaranna, haddaan kaa saarno oona saaranna, soo ma garaysa, oo saaranna yani culumaa saartay, yani tafsiirkaas waa la saaray yani, oo saaranna haddaan saarno, waxay ka dhigan tahay waa la jamcin karaa ilaa qowmihi iyo in adduunka dhan loo soo diray. Sidaa uu yidhi weyaan, adduunka dhanba waxaa dad joogay intaa joogta isaga la fadhida. Kownka meel kale bini aadan deganaayeen ma jirin, intaasaa la deganaa. Intaasibaa ay degan yihiin maxay ahaayeen? Qowmkiisi. Marka ilaa qowmihiida waxa weeyaan ay ila alcaalam xaysu lam yakun fi alcaalami ilaa qowmihi. Hada macna. Macnaha kale ee culummada kala saareen soo maha, oo adi waxaan ku sheegay waxba jeesan ya iyo sheekha cajiradda duubaya, macnaha ay saareen oo macno kaloo saaran, waxay leeyihiin kownka waa la deganaa waqtigaa, adduunka oo dhanna kownka uu ka weynaa inta yar eh Nebi Nuux uu degan yahay. Intaa Nebi Nuux degan yahay qowmkiisaa deganaa, tolkiibaa deganaa, tolkii baa loo diray ilaa qowmihi bas. Soo macnahan ma fahmi isagana. Okay, macnaha iyo macnahan kee baa saxa? Allahu aclam. Laakiin aniga waxaa ila saxa macnaha labaad ee sheegay. Wuxuu igula sax yahay doonida Nebi Nuux ee wax walba lidhi ku qaad uu ku qaaday, waxa adduunka xayawaan jiro dhan hadduu qaado, xitaa doonida iminka adduunka ugu weyn ma qaadi karayso. May fahdeen waxaan ka leeyahay? Xayawaanka adduunka jiro oo dhan, min sharqi ilaa qarbi, shimaal ilaa junuub, wax xayawaan jira haddii la idhahdo dooni ha lagu ururiyo iminka, laba ha laga soo qaado, min kulli zawjayn ithnain ha laga soo qaado, dhahdo laba ha laga soo qaado, xayawaanka kownka jiro oo dhan ee sifaad leh oo malaayiin ah, may deeqi kartaa doonidaasi? Ma deeqda. Tiyarada Nebi Nuux sameeysa u deeqday. Xayawaankii qaryadiisa deganaa waa wax badbaadiyey si ayna u madhan kuwaas.
Ma noqon kartaa dad nooc nagu dambe aan ahaynoo doonidiisu ahayd mid xawl kown oo kala oo weyn?
Hawl Allahu aclam, allahu aclam, laakiin ilama aha yani waqtiga binaadamku doonidu samayn karayay, keligii baana ka shaqeeyay doonida mos.
Keligii baa sameeyey.
Ilama aha, wax dhici karaya maaha. Waxa dhici kara gorilada iyo adduunka wax xayawaan jiraaye. Markaan maalin dhood akhrinaya cilmu alxayawaanaat walxasharaat, markaan akhrinayay, yani basharka ka badan yihiin, mala milyaaro weeyaan, laa yastatiic yaakhudha inuu doon lagu qaado. Marka qaaraddan America shaqa kuma lahayn, Australia shaqa kuma lahayn, Africa hawshan kuma jirin, bariga dhexe ka dhacaysay, Ciraaq iyo Turkiga inta udhaxaysay wax ka dhacaysay. Juudiyadiina waxbaa laga arkay, baashii oo doonidii waa la arkay, baqaayada kii waa ka iminka Maraykan lasoo dhigay, iyadii inta laga fikiray way taalaa, waa la siyaartaa Maraykan, iyadii maaha, laakiin baqaayaadkii baa la arkay. Buur baa laga arkay Turkiga dusheeda iyo Ciraaq inta udhaxaysa, buurtaaba yaa laga arkay. Waxaa baasha intee leekaa karaysay aduu meel uun miskiidkeena labadiiya iyo leegtahay intaaba inuu sameeye cajiib mogtahay, oo keligii waxa intaa leeg u sameeyey, markaasi oo ku qaaday wax walbana dee laba laba ka qaaday. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa dhahdaa wa awalu rusul, Ilaahay wuxuu soo diray ee rusula kii ugu horreeyey. Nebigeenna Nebi Nuux lagama horreyn, ambiya kama soo horreyn, way ka soo horreeyeen. Iyaa ka soo horreeyahayd? Aadan. Iyaa kaloo ka soo horreeyahayd? Idris. Iyaa kaloo ka soo horreysay? Shacath.
Ambiyo badan baa ka soo horreeyey. Nabiyullaahi Nuux, Shiit baan ujeedaa, ayaa ka soo horreeyey. Idan kullu haaulaa'i way ka horreeyeen isaga. Markaa maxaa loo yidhi waa awalu rusul? Maxaa loo yidhi? Taasana waa muhiim inaan garo. Nuux iyo Nebi Aadan u dhexeeyey risaalad jadiida may keenin, ee risaaladii Nebi Aadan uunbay jadiidinayeen calayhim salatu wasalaam. Sidii ambiyadii Nebi Yuusuf iyo udhaxaysay Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israiil ahayd, amba Muuse iyo udhaxaysay Nebi Ciise, wax kitaaba lama imanayn. Maxay wateen bahe? Tii hore un bay jadiidinayeen. Macnaha soo ma fahmin? Laakiin Nebi Nuux waxa weeyaan awalu rasuul loo soo dhiiba kitaab jadiida, risaala jadiida, Aadan dabadii. Limaada? Maxaa loogu soo dhiibay? Lianna dadkii ku horreeyey Nebi Nuux iyo Aadan u dhexeeyey inxiraafkoogu wuxuu ahaa suluuk. Suluuk waa maxay? Dhaqankaa ka xumeen, dhaqankaa laga hagaajinaya. Laakiin inxiraafka ku dhacay reer Nebi Nuux maxay ahaayeen? Caqiida ahaayeen. Waxay samaysteen walaa tadarunna wuddan suwaacan waa kala sheegay yaquutha walaa nasran, waa arki doonaa. Waqad adalluu kathiiran. Idan sanamyaa la caabuday. Awal dadkii ugu horreey sanam samaystay caabuday waxay noqdeen reer Nebi Nuux. Marka taasaa laga saxayay macnaha, soo ma fahmi? Markaasaa buu yahay awalu rusuli ayuu yahay lasoo diro. Taana waa dhala. Okay, Nebi Nuux, kelmadda Nuux ma magaciisiiba? Nuux magacana magaciisiiba? Nuux waa sifadiisii. Nuux waa dhawaaqe. Kaana yanuuxu, uu qaylo badnaa, ar Allah laga boqoy, buuruhu kori, Allah laga cabsoodoy. Ya waa ka yidhi Ibnulqayim, waa ka yidhi hada ariiqa dariiqan, dariiqa wuxuu sheegaya dacwadda, taciba fiihi Aadam, Aadam baa ku daalay, wanaaxa fiihi Nuux, Nebi Nuuxna wuu ku dhex qayliyey, uu ku dhex cabaaday, uu ku xabeebsaday. Marka Nuux waxay tahay waa cabaade, waa qayliye, waa dhawaaqe. Marka kelmadda Nuux maaha magaciisi. Magaciisi markaa muxuu ahaa? Tafaasiirtu waxay sheegeen Cabdilghafaar. Magaciisu wuxuu ahaa Cabdulghafaar. Cajiiba. Hooyadii waxaa loo jiray Samxa, islaanta dhashana Samxa. Kiristanka waxay qoraan Sama, kutubta kale sama ile xa ma akhriyaan yaku Sama ba dhahday. Marka muxuu ahaa hooyadii? Maxay ahayd? Samxa calayhi salaam. Hada huwa ismuhu Cabdulghafaar baa oran jiray dhahdeen. Waa tafaasiirtaa qoray, kitab xadiis maarag. Marka Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa nebigaa Ilaahay usoo diray maaragtay qowmkiisa. Okay, Ilaahay wuxuu yihi waxaan u dirnay Nebi Nuux qowmkiisii. Nebi walbana waxaa loo diray qowmkiisii. Qowmkiis waayo waa dadka ay isku deegaan yihiin, isku dhul yihiin. Walihaada Nebi Luud waxaa loo diray qowmkiisii. Maaha uu ka dhashay ah Nebi Luud, Nebi Ibraahim bay ilmaadeer ahay, soo ma? Laakiin magaalada uu tagay, uu deganaaday, markuu deganaaday buu Ilaahay doortay magaalo uunan la ahayn dhiig ayaa loo diray. Marka qoomkii inaanu u fahmin oo qoraatay inay tahay inay yihiin dad wada dhashay ee waa isku maxay? Waxaa ka mid ah isku maxay? Waa isku deegaan. Marka Ilaahay Nebi Luud wuxuu u diray deegaankiibuu u diray, uu u guuray, uu tagay iyo u diray. Sida ininkan laga rabo ininkoo madmadow Afrikana oo muslima inaad ducaad ka noqotaan Canada,